Mahad Salaad oo Israa'iil si qarsoodiya ku tegay, xogta ciidanka qaranka oo Yuhuudda gacanta loo geliyey, iyo sirdoonka Turkiga oo soo bandhigay xog la yaab leh. Warbixinta Galoore TV oo aanu ku eegi doono xogo muhiima oo ay soo bandhigtay wakaalada wararka ee Anadol. Turkiga ayaa ka digay khatar ciidamada Soomaaliyeed kusoo wajahan, xogtii ciidanka qaranka oo bannaanka la geeyey, iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo gacanta loo geliyey. Sheegareeya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka YouTube-keena Galoore TV, soo subscribe gareeya. Waa hagaan ku bilaabo. Wakaalada wararka Anadol ee waddanka Turkiga ayaa daabacday xog muhiima oo ay soo saartay hay-adda sirdoonka ee waddanka Turkiga. Arrintaasi loo xiriirtay in Mahad Maxamed Salaad uu si qarsoodiya toddobaadkii hore ku tegay magaalada Tel Abiib ee caasimadda Yuhuudda. Halkaas ayaa la sheegay inuu kula soo kulmay hogaanka sare ee Israa'iil, iyagoo dhex maray xiriir toos ah, islamarkaana ay isweydaarsadeen xogo muhiima oo la xiriira sida ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xogtii ciidamada qaranka bannaanka u geynayso. Wakaalada wararka ee Anadol ayaa baahiday in xogtan ay tahay mid si qoto dheer loo baahiyey, islamarkaana xukuumadda ay markaasi gacan ku lahayd, iyadoo Mahad Maxamed Salaad oo Israa'iil u tegay barnaamijyo la xiriira sidii ciidamada qaranka xogtooda bannaanka loo geyn lahaa loolana wadaagi lahaa sirdoonada reer galbeedka. Sirdoonka Israa'iil oo ka mid ah sirdoonka ugu khatarsan dunida ayaa xogtii ciidanka gacanta loo geliyay, iyadoo arrintan lagu eedeynayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb ka yahay, maadaama Mahad Salaad uu u dhiibay hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wararka la yaaba kale ay soo bandhigeen in markaasi sirdoonka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya uu markaasi bannaanka keenay xogtan ayay wakaalada wararka ee Anadol ku tilmaamtay inay tahay mid lala tacajabo oo noqon karta fadeexadda shacabka Soomaaliyeed aysan weligood arkin maqalna, islamarkaana sababi karta in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed burbur uu ku bilowdo, maadaama sirdoonno ajnabi ay heleen xogtooda, islamarkaana ay fududaan doonto in reer galbeedku ay si toosa Al-Shabaab u siiyaan xogaha ciidanka qalabka sida ee la xiriira arrimaha sirdoonka. Wakaalada wararka Anadol ayaa ciwaan uga dhigtay warbixinteeda Soomaaliya iyo sirdoonada caalamka. Arrintan ay wakaalada wararka Anadol ku sheegtay in taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada sirdoonka Turkiga, Hakan Dafiid, uu la wadaagay wakaalada wararka ee Anadol xogta la xiriira safarka uu Mahad Salaad ku tegay magaalada Tel Abiib iyo hogaanada kala duwan ee Israa'iil oo la kulmay. Arrintani ayaa markaasi noqotay caqabada si weyn markaasi u saameyday arrimaha la xiriira wax ka qabashada hogaanka iyo sidoo kale taageerada ciidamada qalabka sida oo Turkigu sanadihii lasoo dhaafo uu Soomaaliya ka taageeray. Arrimaha la xiriira sida sirdoonada reer galbeedku ay u maareeyeen xogaha waaweyn ee ku saabsan la jaanqaadida dunida ee ciidamada qalabka sida ay tani muhiim u tahay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda la wareegay ay markaasi u nugleyneyso ciidamada qalabka sida inay markaasi dharbaaxo ku dhuftaan hogaanka ciidanka, islamarkaana ay si weyn ula wareegaan amniga qaranka oo khatar ay ku noqon karto haddii xogtan bannaanka loo saaray ay sirdoonada reer galbeedku si toos ugu adeegsadaan inay la dagaalamaan Soomaaliya.